Hagaag, haddii aynu halkeeni kasii wadano qodobka u dambeeyey ee strategigeena, insha Allah, Wadajir Strategy 2.0, ahna istratijiyada aniga aan ku trade garayo Cabdiweli ahaan. Ujeedka aan videoyadan duubo waxa weeyaan, kadib markii dadka ay ku caajiseen 30-kii video ee Zoomka ahaa, dadka intooda badanna macluumaad ka kala yaacay, waxaan ugu talagalay inaan dhowr video, afar ilaa shan video, aan kusoo koobo iyadoo updated ah, waxyaalaha complicatedka ka dhigaya ama qaabdarada ka dhigaya ama dadka qaybtood oo fahamkoodu adag yahay aan fahmayna inaan ka saaro strategy, inta aan fududeyn kara aan fududeeyo. Sidoo kale this time waxaan sameynay inaan soo kala horumarino. Meesha berigii hore aan ku horumarnay waxa loo yaqaano patternska iyo naqshadaha suuqa, markaan waxaynu ku horumarnay waxa loo yaqaano demand and supply zoneka iyo meesha entryga laga raadiyo. Sidoo kale waxaynu focuska xoog u saarnay inaan iswaafajino demand and supply zoneka, boostajadeena ama institutional candlekeena, liquidity hallkeenii, sidoo kale patternskii saddexda ahaa. Sidoo kale in aynu saxno accumulationkii iyo distributionkii, laws iyo sharciyo iyo nidaam ayaynu samaynay, sababtoo ah u malaynmayo macluumaadkan wax ka dambeeya runtii oo cusub inay igu keenhareen aan duubi doono, sababtoo ah wax walba oo anigu personally aan u arkay inay qiimo leeyihiin ama anigu personal aan isticmaalayay, videoyadan ayay ku dhan yihiin. Qodobkan u dambeeya, si aynu iskula fahmno, waxaan isku daya inaan shaashadeeda nadiifsado. So indicators kugu jira computer Trading Viewga, calaamadda isha haddaad taabatid waa qarin kartaa. Deetana kan hoos iga gee. Sidoo kale kuwaana calaamadda isha ayaan taabanayaa, kulligood way qarsoomayaan. Deetana korkaas ayaan geenaynaa. Haddaba noocan ku xigta strategigeena ama qodobkan u dambeeya aynu isticmaalayno, waxaynu isticmaali doonaa wax loo yaqaano Renko chart, oo ah hab kale oo aan candlestick ahayn oo suuqa loo akhriyo. Renko chart dabcan ilaa 2018-kii waan isticmaalaya aniga. Laba jeer, saddex jeer waan damcay inaan videos ka duubo. Sababta aan wax uga duubi waayo waxay tahay waa wax u baahan in ardayga uu lacag ka bixiyo, oo Trading Viewga qaybtiisa freega ah Renko kama heli kartid. Waxaa ku khasban tahay inaad iibsatid Trading Viewga. Anna waxaan diidayay inaan Trading Viewga marketing u sameeyo ama aan qofkii ardayga ahaa ku dhibo inuu waxa la yidhaahdo lacag cusub iyo, ma garanaysaa, process cusub uu maro. Haddaba Renko chart waynu ka hadli doonaa. Haddaad xasuustaan Facebookgayga, sawirkan coverka ayaa ay saaran 2019-kii ahayd baa malanaya, bishii labaad miya mise bishii saddexaad. Waxaa halkaas ka muuqda aad arkaysaan Renko chart ayay ahayd, oo runtii ah wax aad iyo aad iyo aad ugu muhiim ah strategigan. Dabcan markaan dhahaya hadalka ah waxba dambe inaan la haro ma jirto. Wax walba oo macluumaad aan hayay, fahan ama ha fahmi waayeen, ha kugu adkaadaan ama ha kuu fududaadaan, waxaan doonaya inaan banaanka soo dhigo si dadka qofkii waxbarashada jecel ama serious ay ka tahay uu u helo. Marka berigaas waxaan u duubi waayay videoyo aan sawirkan iyo arkaysaan, waa berigan buugga qoran ayay ahayd oo 2019-kii. Ma waxaan diidayay cashaan in dadku ay dhahaan wax lacag laga bixinayo niyo way nagu adkaanaysa. Hase haatee Renko strategy waa mid ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan, ama Renko chart waa mid ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan anigu ku confirm gareeyo suuqa. Marka aad timaadid meeshaan shumacyada ay kugu jiraan, halkoodan waayada ku jira Renko oo chartska kala duwan ee suuqa, bars baa jira, candles baa jira, halo candle, Helsinki ashi linekii baa jira hadda aan idin tusayay. Renko waa mid aan marka haddii Trading Viewga midka freega ah aa haysatid, Renkada dailyga keliya ayuu kuusoo saaraya, oo daily wixii ka dambeeya Renko ah kuma usoo saarayo. So haddaa aragtid inaad Renko geysatay, dailygana aad dhaafi leedahay, waxaad ku khasban tahay inaad Trading Viewga iibsatid midka lacagta lagala baxo. Aniga waxaa ii iibsan kara lacagta lagala baxo. So qofkii awoodaha iibsada ayaan oran lahaa, qofkii farsamo kale Trading View ku jebin karana ha jabiyaan oran lahaa. Laakiin again, intii cilmi hadda aad soo baratay way kaaga filan tahay strategigeena. Haddiise aad Renkadana kusii adkeynaysid, iyaduna waa wax loo baahan yahay. Haddaba Renkadu sidee ayay u shaqaysaa? Sidee ayaana u waafajin karnaa intii kale macluumad hadda aynu kasoo helnay? Waxaynu u waafajinaynaa Renkadu hab noocaana ayay u eg tahay marka chart ahaana aragtid. Always waxaad raadinaysaa meel suuq uu ka kala wareegayo ama fiiq mudulkaas oo kale ah ayaad raadinaysaa, sidaas oo kale ah. Alright, labada shumac ee ugu sarreeya ama ugu hooseeya ayaad raadinaysaa. Suuqu marka uu hoos downtrend ka kacayo, kala wareega, labada shumac oo ugu hooseeya ayaad raadinaysaa. Labadee weeye? Labadan weeye. Alright, labadan shumac ayaan ka hadlayaa, shumacaa sellka ah iyo kaa buyga ah. Markaan oo kale fiiqaan ula joogana kee ayaan ka hadlayaa? Labadan shumac ayaan ka hadlayaa, labadan shumac ayaan ka hadlayaa. Haddaba fiiqyadan waxaan ka raadinaynaa mar kale reversalkii. Sheekadan maxay kusoo laalaabanaysaa? Reversal raadis ayaynu nahay. Haddaba mar walba.
Oo aad aragtid inay Renko samaysato sidaan oo kale, alright, uu suuqu aragtid suuqii korkan ku socday ee nidaamka noocaana u socday, suuqii uptrendka noocaana u socday, mar alaale iyo marka aad aragtid inuu samaysto waxa la yidhaahdo i keenay soo laabad noocaan oo kale ah oo halkan shumaco sellka ah u samaysmo, deeto labada shumac, kan u sarreeya oo buyga ah iyo kan ku xiga oo sellka ah, midka hoose hoostiisa xariijin jiifta ayaad dhiganaysaa sidaan oo kale ah. Alright, waxaan dhan iska tirtiree. Then and then isla shumaca labaad oo sellka ah ayaad korkiisa haddana waxaad dhiganaysaa xariijin vertical oo jiifta oo sidaan oo kale ah, xariijin vertical oo taagan oo sidaan oo kale ah. Alright, maxaa ku idhi? Waxa aad raadinaysid waxa weeye suuqu fiiqa marka uu samaystaba ugu sarreeya labada shumac ee fiiqa sameeyey, cashaan shumacan buyga ah haddii buy kale kusii xigi lahaa fiiq ma samaysmeen, laakiin shumaca ugu horeeya ee sellka ah ayaa fiiqa inoo sameeyey. Deetana kan laftarkiisa xataa color muuqda iga dhig si aad iila socotaan. Alright, colorka pinkiga ayaan ka dhigay. Deetana waxaad fiirinaysaa shaashadda saa u kala bixi labada shumac ee ku siinaya waxa loo yaqaano reversalka. Shumaca sare iyo kan ku xiga hoostooda ayaad waxaad dhiganaysaa xariijin jiifta. Shumaca labaad labada shumac ee fiiqa sameeyeyna waxaad dhiganaysaa xariijinta taagan. Deetana waxaad u bedelaysaa candlestickaaga ayaad u bedelaysaa. Deetana candlestickaaga markaa u bedeshid, fiiri waxa meeshan kaaga muuqda ee clear waxa loo yaqaano head and shoulder ayaad arkaysaa. Balse waxaan u soconnay isaga maaha. Waxaynu u soconnay waxa weeye in suuqu uu soo jebiyo xariijintii jiiftay aynu dhigano, deetana iyada uu ku laabto. Mar allaala markuu iyada ku laabto, suuqu hoos ayuu aadayaa. Sidoo kale zonekan wuxuu ku noqonayaa zone muhiima oo mustaqbalka lagu soo laabto. Mar kale aan tusaale kale ku tuso Renkada sida ay inoo anfacayso as a indicator ahaan, as a waxa la yidhaahdo ii keenay caawiye ahaan. Waxaan ku yidhi suuqa marka aad ka raadinaysid reversal sell ah sida kan oo kale, fiiri nasasho yar oo buy ah baa ujeedaa, soo maaha? Nasashadan buyga ah maxaa ka sugaysaa? Waxaan ka sugayaa reversal cusub oo sell inuu suuqu aada ah, soo maaha? Haddaba labada shumac ee u dambeeya ee fiiqa sameeyey, labada shumac ee fiiqa sameeyey ayaad calaamadsanaysaa. Labadan shumac ma ujeedaa? Shumaca labaad oo hooseeya ee sellka ah ayaa waxaad dhigaysaa maxay? Ayaa waxaad dhigaysaa xariijinta jiifta. Deetana shumaca taagan, shumaca waxaan ka wadaa labaad, ayaad haddana sidoo kale xariijinta taagan sidii oo kale dul dhiganaysaa. Deetana waxaa u bedelanaysaa candlestickaaga ayaad ku noqonaysaa. Candlestickaaga markaa ku noqotid, fiiri maxaan ka sugaynay? Suuqu inuu soo jebiyo xariijinteena jiifta. Alright, mar allaale marka uu soo jebiyo uu kuugu laabto, kulaabadkaagaasina uu entryga ku noqdo. Haddii aad xasuusataan shirkadii IML ee aan qaybta ka ahaan jirnay ka hor, waxaa jira app dhan ama website dhan oo loo aqoon jiray Gold Cap ama T Cap. T Capka oo dhan intaan ayuu ku salaysan yahay. Elizalde Tavares ninka la yidhaahdo ee T Capka sameeyey, the whole T Cap strategy lagu sheegayo waa intaanay ku salaysantay. Ninka la yidhahdo Oren Wright iyo dadka uu waxbaray oo dhan intan ayay isticmaalaan. Marka Renkada iyo waxaan ma doonayaan inay ku sheegaan, hase ahaatee isla ayadii weeyaan waxa la isticmaalayo. So confirmation ayay ku noqonaysaa. Aan tusaalayaal kale fiirino sidii oo kale ah. Meesha aan reversalka ka sugayna hadda fiiri kan oo kale, reversal buy ayaan ka sugayna, soo maaha? Shumacan koowaad, shumaca u hooseeya reversalka iyo shumaca koowaad ee buyga ah, kan labada shumac marka kan sarreeya mar walba marka buyga ay tahay ayaad korkiisa xariijin sidaan oo kale dhiganaysaa. Alright, kadibna xariijin waxaad dhiganaysaa taagan. Kadibna waxaa ku noqonaysaa shumacyadaadii candlestickska ahaa. And then fiiri, maxaad ujeedaa? Horta head and shoulder baad ka helaysaa mar walba meesha Renkada ah. Waxaad ka helaysaa naqshadihii suuqa ee la raadinayay. Dan maxaa arkaysaa? Suuqu marka uu jebiyo, kusoo laabadkiisaan ayaad tradeka qaadanaysaa. Haddaba haddii aad xasuustaan, TCAP wuxuu ahaa asagoo dhan sell limit buu ahaa. Markii dambe gadaal baa buy limit laga soo daray. Waa sell limit loo yiri mar walba oo uu suuqu soo jebiyo Renkadeena uu kusoo laabto, meelahan ayuu trade kaaga furmaya. Alright, haddaba xariijintan taagga ah maxaynu u isticmaalnaa oo ku falaynaa? Laba jeer, laba jeer oo horeba waan ku tusay. Xariijin taagga ah waxaynu u isticmaalnaa oo ku falaynaa si aynu areada u cabirano. Sidoo kale waxaynu isticmaalaynaa targetkeenna. Targetkeenna mar walba waxaynu ka fiirsanaynaa meesha Renkada laga jaray ama noo ah xariijinta jiifta iyo Highgii ugu dambeeyey ayaad calaamadsanaysaa, kadibna intaas oo kale ayaa targetka laga dhigtaa. Haddaa u fiirsatid, waa intii uu suuqu dhinacan ku siiyey ama from korkiisii ilaa hoostiisii ayaa target ka dhigan karta. Alright, no, actually ilaa halkan ayuu ahaa. Mid kale, dhowr tusaale oo kale aan ku tuso si aad Renkada iila fahamtid. Meel walba ama oo aan ka sugayo kala wareeg suuqa ah, fiiri, haddii uu suuqu uptrend yahay baan ku yidhi, uu uptrend ama nasasho yar ha ahaado ama uptrend weyn dhammaanaya ha ahaadee, shumaca ugu dambeeya ee buyga ah waa markuu uptrend yahay ya, shumaca ugu dambeeya ee buyga ah iyo shumaca koowaad ee sellka ah ee kusoo xigsada hoostooda ayaad xariijin dhiganaysaa. Kadibna maxaa raadinaysaa? Kadibna waxaa raadinaysaa sidoo kale xariijin taag ayaad dhiganaysaa si aad hadhow target kugu cabiratid. Deetana waxaad u bedelanaysaa candlesticks ayaad u bedelanaysaa. Mar allaale marka aad candlesticks u bedelatid areadaadii meeday tani ahayd, sax soo ma jeedid? Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa in big departure candle uu soo jebiyey. Kulaabadkaagan ayaa kuu furay, maybe inuu 10 pips, 5 pips inuu kaaga dhaweeyo, 5 pips inuu entrygaaga dib ugu soo laabto. Hase ahaatee it works like a champ. Si fiican u fiirtay, 100 pips. Maxaa marka target ka dhiganaysaa? Korkii ugu dambeeyey ee suuqii hore ku dhammaaday ee nasashada ahaa ilaa shumaca ee dheer ee engulfingka ah ee kuu furay inta u dhaxaysa ayaa hadhow targetka sidaasoo kale loogu cabirta. Alright, qoraal ayaa jiray actually aan 2019kii mar ka sameeyey oo Renko ahaa. I think inaan heli karo ya. Qoraal kan ayaa jiray aan ka sameeyey 2019kii, macluumaadka oo dhan uu ku qoran yahay actually. So hab noocana ayuu qoraalku u dhignaa. Muxuu ahaa marka hore? Kaadani waxaa ma iibsanana hadeer. Qoraalku habkan ayuu ekaa. Maxaan idhi? Marka hore ka fiirsa suuqa xaaladiisa, miyuu wax consolidation ah ku jiraa? Trade ahaa trading haddii uu yahay isku day ha trading trending baan ka wadaa halkan. Haddii uu yahay isku day in aad heshid swing highski iyo swing lowski. Maxaan ka wadaa swing high? Waxaa la dhahaa fiiqan suuqa ugu sarreeya. This is swing high. Alright, Renkadii igu celi ama isagoo Renkaba aan joogin fiiri. Swing high waxaa la dhahaa fiiqan ayaa la dhahaa. Halkan waa swing high. Swing lowna meeye? Waa fiiqan kale. Swing high ku xigay meeye? Waa fiiqan kale. Swing lowgi meeye? Waa fiiqan. Swing high meeye? Fiiqan. Swing low, swing high. Swing waa whiff waaye, waa wiifowga oo kale. Halkaan oo kale suuqa markuu ka bilowdo, fiiri muxuu sameynayaa. Day swing lowga ugu dambeeyey meeye? Waa kana. Muxuu suuq kasoo bilowday? Swing highgaas ka yimi, swing low ayuu sameeyey, swing high ayuu sameeyey, swing low ayuu ku dambeeyey. Ama waa kor cusub iyo hoos cusub, kor cusub iyo hoos cusub taan kasoo hadlaynay. And then maxaan ku yidhi qodobka labaad? Renko u bedel chartkaaga, deedna iska hubi suuqa uptrend iyo downtrend midka uu yahay. Sidii si lamid ah Renkadii ayaan usoo bedelayaa. Alright, Renkadii ayaan usoo bedelayaa, deetana suuqa iska hubi ayaan ku yidhi uptrend iyo downtrend midka uu yahay. For example, suuqan marka uu downtrend yahay, fiiri, waxaan ogahay jihada suuqan inay downtrend tahay, soo maaha? Deetana halkan ayaan targetkayga ka sugayaa. Halkan marka uu suuqu soo jebiyo, nasashada yartaa marka ay dhammaato, in hoos loo sii socon doono ayaan filayaa. So meesha swing highgan ayaan raadsanayaa mar kasta oo aan jihada downtrend uga socdo. Kan ayaa ku sharaxaya. Haddii uu suuqa uptrend yahay, fiirso baan ku yidhi swing lowga u dambeeyey ee suuqa, deedna horizontal line ku sawiro laba Renko korkooda, Renkadii ugu hooseysay swing lowga oo bearish ah iyo hal Renko oo bullish ah oo taas ka dambeysay. Horizontal line waa xariijinta jirta. Maxaan ku yidhi? Haddii uu suuqu uptrend yahay, fiirso baan ku yidhi swing lowga u dambeeyey. Okay, meeday? Haddii uu suuqu uptrend yahay, fiirso. Maxaa fiirsanaysaa? Markastoo suuqu uptrend yahay, swing low ayaa fiirsanaysaa ama hoostii u dambeysay. Swing low waa hoostii u dambeysay, hoostii u dambeysay, hoostii u dambeysay fiirso. Deetna maxaa ku sawiranaysaa? Deedna ku sawiro xariiq jiifta. Horizontal line waa xariiq jiifta, xariiqda support iyo resistance lagu sawirto, sooma garanaysid? Ayaad ku sawiranaysaa laba Renko korkooda, laba Renko korkooda ayaad ku sawiranaysaa. Fiiri, suuqii dib ugu soo laabo. Alright, Maxaan ku idhi? Haddii uu suuqu uptrend yahay baan ku idhi. Suuqan, for example, iminka suuq uptrend ayaan soo qabanaynaa. Haddii uu suuqaani uptrend yahay, swing lowga u dambeeyay ayaan raadsanaya. Okay, uptrend haddii uu suuqu yahay, this one moves badanna ma uusan siin. Alright, 4 hourka inoo keen si aan si fiican suuq fiican u helno. Ilaa dailyga ilaa 4 hourka kulli wuu ku fiican yahay. This one waa down trend, uptrend waa kana. Alright, suuqan hadda waa uptrend, soo maaha? Uptrend marka mar walba waxaa raadsanaysaa swing low. Swing low maxaa la dhahaa? Mar kasta uu suuqu hoos cusub samaysto. Hoos cusub waa tana. Tayib, hoos kaloo cusub waa tana. Kastoo uptrendkan uu yahay uptrend si u yara qaab daran oo hal mar dhaqaaqay, balse kan oo kale fiiritay uptrend, soo maaha? Mar kasta uu suuqu uptrend yahay, swing low ayaa raadsanaysaa. Swing low waa kana, waa kana. Mar kasta uu suuqu uptrend yahay, because uptrendka suuqu marka uu soo laabto ayaa lasii raacaya, soo hoosta cusub ayaa la raadsanaya. Day, marka uu soo laabto ayaa sii raacaysa. Deetana maxaan ku yidhi? Laba renko korkooda xariijin dhigo. Maxaan ku yidhi? Day, qoraalkii meeyey? Waa kana. Deedna maxaan ku yidhi? Laba renka korkooda, renkadii ugu hooseysay swing lowga oo bearish ah iyo hal renka oo bullish ah oo taas ka dambeysay, horizontal linekaaga renkada labaad korkeeda dhigo. Okay, deetana wuxuu u dhexayn doonaa renkada labaad iyo renkada saddexaad ayuu u dhexayn doonaa. Alright, tan kusoo laaba. I know inay confusing tahay, balse ila soco, waa fahmi doontaa waxaan ka hadlay. Suuqan uptrend waye, soo ma? Maadaama uu uptrend yahay, swing low raadi baa. Swing lowga meeye? Waa hoosta. Haddaba laba ranko korkooda ayaad xariijinta dhiganaysaa, rankada koowaad iyo rankada labaad korkooda. So rankada labaad iyo rankada saddexaad meel u dhexaysa waa inay xariijintaadu taalaa, sidaas oo kale iminka aad arkaysa. Meede? Exactly halkaas. And then maxaa samaysanaysaa? Rankada labaad korkeeda day. Labada ranka meeye? Labada ranka ka hadlaya waa tan iyo tan, soo maha? Tan labaad haddana waxaad dul dhigataa xariijin taagan, soo maha? Deetana u fiirso, haddii down trendkaygu kaada usoo laabanaya, marka aad horizontalkaaga sawiratid kadib, vertical line duldhig rankada labaad si aad u heshid candlekaaga breakout-ka ah. Candleka breakout-ka ah si aad u heshid, rankada labaad korkeeda dhigo ayaan ku idhi xariijin taagan ama vertical ah, kadibna ku laabo. Alright, meeday? Exactly, waa tana. Khadka ayaa yaro culus, soo ma ujeedid? Mar walba waxaynu raadinaynaa shumac buuran oo buuxa oo breakout ah oo jebiye. Maxay? Oo jebiya halkan xariijintan inoo ah jebiya. Shumacan marka uu suuqu ku soo laabto ayaynu trade ka qaadanaynaa. So meelahan ayuu tradeka nooga furmayaa. Waxaad arkaysaa how many pips ayuu entrygeena hoos ka soo marayaa. Actually 60 pip way kan, balse fiiri, 500 oo pip ayuu dhaqaaqay. So suuqa ayaan meel dhexe joognay. Haddaa u fiirsatid, suuqa ayaynu meel dhexe joognay oo reversal aynu joogin. So it's always risk markaa meel dhexe joogtid, stop losskaagu inuu weyn yahay ayaa fiican. Hase haatee haddii aynu hoostaan hoose hadda nimaano, haddii aynu hoostaan hoose nimaano, 4 hourna waan joognaa. Maxaan ku idhi? Marka uu suuqu down trend yahay, rankada u dambaysa lowga iyo rankada ku xigta korkooda ayaad dhiganaysaa xariijin jiifta. Xariijin ee jiifta ayaad dhiganaysaa. Sidoo kale rankada labaad korkeeda ayaa haddana maxaa dhiganaysaa? Xariijin taagan ayaad dhiganaysaa. Xariijintan taagan waxay ku beegnaan doontaa marka badanaa waxa la sameyn intii saa ula kala baxdid, si fiican iskaga hubi meesha ay xariijimuhu ku yaalaan. Okay, soo ma ujeedid? And then waxaad ku laabanaysaa candlestickaaga ayaad ku laabanaysaa. Then candlestickaaga markaa ku laabatid, waxaa la rabaa xariijinta taagan in ay ku siiso maxay? Shumicii breakout-ka ahaa ee suuqa dhinaca kale u jebinayay. Soo ma ujeedid? Waxaad aragtaa in uu jabiyey kani, deetana kusoo laabadkii ma dhowo, laakiin markaan oo kale or time frameka inaan kan ka yar sii taga ayuu rabaa si aad si fiican oo quman ugu aragtid soo laabadka suuqa halkan. Haddaba targetkaaga waxaa lagu cabirtaa badanaa movekii u dambeeyey ama wax la yidhaahdo shumacan kuu jabiyey xariijintaada, meeshii suuqaasi uu kasoo bilowday ayaa xariijin la dhigtaa, kadibna sidan ayaa halkan loo dhigta. Deetana targetkaaga sidaas ayaa loo cabirtaa marka uu suuqa halkaas kusoo laabto si aad fursad ugu heshay. Haddaba u fiirsa marka, rankadani waxay inaga inaga saacidaysaa meel walba oo ay ranka taalo oo intii haddeer aad ka heshid, maxaa ka arkaysaa? Reversal.
Maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa big waxa loo yaqaano head and shoulder weyn oo uu suuqu isiiyey ayaan ujeedaa kahor inta uu suuq kala wareegin. Haddaba ku darso qodobadii iminka aynu kasoo hadlayn. Suuqu markuu uptrend yahay, rankada maxaa samaynaysaa? Fiiri, markuu uptrend yahay maxaa ku yidhi? Haddii uu kana, okay, kaasi uptrendkiiba. Haddii uu downtrend yahay maxaa waye? Haddii uu downtrend yahay baan ku yidhi, fiirso swing high u dambeeyey, deedna horizontal line dhigo laba ranko hoostooda, rankada hore oo bullish ah iyo tan dambe oo bearish ah. Linekaagana dhigo midda dambe hoosteeda, si mar walba horizontal linekaagu ugu dhexeeyo rankada labaad iyo tan saddexaad. So haddii uu suuqu downtrend yahay, maxaan ka fakarayaa? Swing high ama korkii ugu dambeeyey. Haddii uu uptrend yahayna, maxaan ka fakarayaa? Hoostii ugu dambeysay. Iminka aan dib u laabto, aan ranka tago. Alright, and then fiiri, haddii uu suuqu waxa weeye yahay downtrend, haddii uu suuqu yahay sida hadda kan oo kale, suuqan downtrend baa soo maha? Kan iminka aynu arkaynay suuqa downtrendka ah, maxaa lagu yidhi? Fiirso, suuqa downtrendka ah korkii ugu dambeeyey ayaa fiirsanaysaa. So korkii ugu dambeeyey meye? Waa kana. Kan waa kor, oo kan waa kor, oo kan waa kor, oo kan waa kor. Haddii uu suuqu uu uptrend yahayna, maxaa fiirsanaysaa baan ku yidhi? Haddii uu suuqu uptrend yahay, maxaa fiirsanaysaa? Hoosaha. Hoostii meeda? Waa tan. Hoos kale meeda? Waa tan. Hoos kale meeday? Waa tan. Dan qaybtan hadda downka aynu fiirino. Haddii suuqu uu sidaan oo kale downtrend yahay, maxaan ku yidhi? Shumicii rankadii ugu dambeysay ee highga iyo midda ka hooseysa oo bullishka dhexdooda xariijinta dhigo, sidaan oo kale. Ma dhigatay? Deetana xariijinta horizontalka tan labaad dhexdeeda ayaad mar walba dhiganaysaa, sidaan oo kale ah. Alright, kadibna shumacaaga waxaa loo yaqaano shumacaaga suuqa jebin doono, breakout candleka, wuxuu noqon doonaa candle buuxa oo sida candlelada engulfingka oo kale ah ayuu noqon doonaa. Soo ma jeedid? Fiiri kan oo kale, high kale meey? Waa kana. This one even is another rank, another waxa waaye target. Meeday meesha laga rabo? Labada shumac, shumacii highga ahaa iyo kan ku xigay weeyaan. Mid kale meey? Waa kana. Korkaan oo dhan fiiri, labadanba hadda waan fiirinayna intaan u bedelano, intaan candles u bedelano. Kan fiiri. Alright, way soo dhex galeen. So kan waxaa iskale, kan ayaa iskale kale, kanna kan ayaa iskale. Alright, midba mar ayaan gaarkiisa u sameynaynaa. One hourkan inagu soo celi. For example, hadda ayaan kala qaadaynaa. Kan fiiri, gaarkiisa ayaan u sameynaynaa. Maxaan ku yidhi? Si aynu reversalka halkan ku jiro u helno, rankada labaad xariijin dhigo, sidoo kalena horizontal vertical line sidaan u dhigo. Kadibna si fiican iskaga hubi meesha ay rankadu ku taalo. Kala barka ma tahay? Tay korka ayaa raadinaysaa, swing highga ayaa tegaysaa, deetana shumicii swing highga sameeyey iyo shumaca labaad oo bearishka ah dhexdooda ayaa dhiganaysaa, si horizontal linekaagu ugu dhexeeya maxay? Rankada labaad iyo ta saddexaad. Kadibna vertical line ayaa dhiganaysaa rankadii labaad. So why tan rankada labaad u tahay? Because tan ayaa rankada koowaad ah. Kadibna candlestick ayaad kusoo laabanaysaa. Candlestickska markaa kusoo laabatay, maxaa arkaysaa baan ku yidhi? In halkan aad ka heli doontid mid ka mid a naqshadihii suuqa. Sidoo kale in uu suuqu soo jebin doono meesha vertical lineka ku ah, shumac weyn ayaa suuqa soo jebin doona, kadibna halkan ayaad pullback ka heli doontaa. Another one aan fiirino oo bearish ah mar kale. Kan aan fiirino. Day maxaan ku yidhi? Si aad downtrendka fursad sell uga raadsatid, maxaa raadinaysaa? Swing high ugu dambeeyay. Swing high mee? Waa kana. Swing high wuxuu ka kooban yahay shumacaan iyo shumacaan. Labadan shumac uu ka kooban yahay ama labadan raka uu ka kooban yahay, tan labaad hoosteeda ayaad xariijin dhiganaysaa. Ma dhigatay? Sidoo kale vertical line ayaa tan labaad haddana dul dhiganaysaa. Kadibna candles ayaad imaanaysaa. Candles markii aad timaadid, intii hadeer ayaad ka fiirinaysaa. Maxaad ujeedaa? Waxaad ujeedaa suuqu inuu halkan kaa siiyey nasashada meesha ay ku dhammaatay, inuu kaa siiyey maxay? Wixii aynu raadinaynay ee ahaa patternskii suuqa, deetana uu suuqii kala wareegay. Sidoo kale haddii aan time framekan kan kasii hooseeya tagno, waxaa laga yaabaa inaa halkan xataa ka heshid shumicii la raadinayey ee suuqu u ka kici lahaa, uu ka daadan lahaa. Soo ma jeedid? Shumicii la raadinayay oo uu suuqu ka daadan lahaa waa kan. So this actually gives you all the stuff aad raadinaysay oo ahaa indicatorskaagii oo dhan. Marka rakadu waxay kaa saacidaysaa si lamida sidii indicatorski hadda aan kasoo hadlaynay, marka aad doonaysid inaad hubsatid suuqan jihadiisu inay kala wareegtay iyo inuu weli sii soconayo. Suuqa oo kala wareegana waa ku tusay, nasashada yartaa rankadeedana waa ku tusay, sii socodka saa fursad uga qaadatay. Sidaas si lamid ah dailyga ayaad ku samayn kartaa si aad u fiirisid jihada guud ee suuqa. Dailyga intaad timaadid, Ayaad Renkadaada sidoo kale ku sawiran kadhaa suuqan ma uptrend ba ma downtrend ba, ma uptrend ba ma downtrend ba, si aad fursadda uga raadsatid. Alright, marka uu halkan joogo oo kale oo suuqan kala wareegan uu sameeyey, downtrend walba maxaan fiirsan jirnay baan ku yidhi? Waxaan fiirsan jirnay swing high u dambeeyey si aynu, waxaan ka wadaa, downtrend walba waxaan fiirsan jirnay swing high u dambeeyey si aynu fursad hore oo down uga helno. Uptrend markuu isku bedelana maxaan fiirsanaynaa? Swing lowga ayaan fiirsanaynaa. So swing lowga hadda meeyey? Waa kana. Labadan rako kan labaad ayaad korkiisa dhiganaysaa xariijin. Alright, deetana sidan oo kale ayaad u dhiganaysaa. Mar kalena si fiican ayaad iskaga hubinaysaa. Deetana waxaad raadinaysaa reversalkii suuqa ee la raadinayay ayaad meeshan ka raadin doontaa. Alright, let's see. Okay, it's here. Soo ma ujeedid? Maxaa ujeedaa? Meesha ay Renkadu kaa siisay, ay kaa siisay waxa la yidhaahdo reversalku, inay sidoo kale ku beegan tahay halkii uu suuqu kaa siin lahaa the next entrygii si aad fursadda uptrendka u qaadatid. Oo maxaad arkaysaa? Shumacan dheer oo buyga ah inuu kuu furay tradekii, kadibna soo laabadkii aad entry ahaan u qaadan lahayd. Sidoo kale maxaa kuusii caddaynaya suuqan inuu uptrend yahay? Waxaa kuusii caddaynaya in jihadii downtrendka ee suuqu ku socday in lasoo jabsaday. Alright, in lasoo jabsaday ayaad arkaysaa si clear ah, deetana uptrendku u bilowday. Haddaba marka aad sidaan oo kale waxyaalaha oo dhan soo diyaarsatid, let's say different trade baa hadda qabanaynaa, all this stuff baa isku daynaa. DXY oo kaleba ina keenba. DXY waa dollarkii weeye, 1 hourkeena keen. Alright, let's see. This is everything oo wixii aan hadda kasoo hadlaynay oo dhan baa isku dayaynaa in aynu halkan ka fiirino. So for example, suuqan inuu halkan ka daatay waxaa sabab u ahaa baynu oran karnaa, waxaa sabab u ahaa baynu oran karnaa waxa loo yaqaano market balance imbalancega halkan ah. Sidoo kale waxaynu arkaynaa in suuqa jihadiisii ay kala wareegtay oo saddex dhaqaaq kadib uu suuqu samaystay maxay? Uu suuqu samaystay turtle soup M ama MT kala dheereed. Meeday MT kala dheereed? Meeday? Waa kana to garab samaystay, kadibna mid kaloo ka dheer u samaystay. Intaanoo kale marka aynu aragno, maxaad sidoo kale isticmaali kartaa? Waxaad isticmaali kartaa divergencegaagii adiga oo fiirinaya. Alright, divergencegeena ayaan sidoo kale fiirsanaynaa. Kaadi, divergencegeena ayaan fiirsanaynaa inuu halkaa naga siiyo waxa loo yaqaano soo bixilaya. Caadi baan usoo darsanayaa. Sometimes sidaas iska noqdaa TDI-gu. Alright, inoogu soo dar. Okay, maxaa kaaga muuqda halkan korka? Maxaa uga jeedaa? Inuu kor u jeesto, inuu kor u jeeda ayaad ujeedaa. Kubeegiisa hoosta ahna waxaan ujeednaa inuu down tiran yahay. Alright, oo iskhilaafsan yihiin labadoodu. Markaan aad halkan timaado ayaad si fiican u arki kartaa. All the way halkan keen, kana all the way halkan keen. So inay divergence clear aan aragna ma ujeedaa? Inaad ujeedno MT kala dheereed ma ujeedaa? Sidoo kale moving averageskaagana soo furfuro iyagana si ay kuusii saacidaan oo ay kuu siiyaan another indicator. Oo waxaad aragtaa sidoo kale isaguna in 14-ka korkor usoo jaray, deetana suuquu hoos soo aaday. Sidoo kale waxaad aragtaa in waxa loo yaqaano 200kaaga ay reject samaysay. All the movies ayaad uga jeeday suuqaan, all the stuff ayaad uga jeeday. Then Renkadiina iyadana aan ku tijaabino sidoo kale. Intaasoo dhan marka aynu samaynay Renkada, meesha aynu ka fikirayna waa maxay? Maadaama suuqu down tiran yahay, swing high ugu dambeeya ayaan ka fikiraynaa. Deetana maxaad leedahay? Labadii u dambeysay soo qabo, kan iyo horizontal linekaaga sidaan oo kale u dhig. Then maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa suuqu intuu Renkadeena sidaa usoo jabiyo inuu halkaa naga siiyo, inuu halkaa isku laabi naga siiyo. Alright, candlestickskaaga ku laabo. Deetana intii hadeer oo clear ma uga jeedaa? Like textbook example ma ujeedaa?
Suuqu muxuu sameeyey? Wuu soo jabiyey, ku laabtay. How clear was that? Everything you wanted waa uga jeedaa oo very very clear ah. Uptrendkii inuu dhammaaday waa ujeedaa. Hore xataa waxaa isticmaali kartaa alaabtii hadda aan ku sheegayo ahayd, aan ku dhahay all time high marka uu yimaado sida tan oo kale inuu suuqu soo kala wareegayo ka filo. Alright, sidii ayaa dhacday. Marka DXY sidaan oo kale aa u hubsatid inay sell tahay, Euro USD buy ayaan u qaadanay last week. Nexto maalinimadii hore meelahan aan mar buy ka qaadanay oo nagu soo laabtay suuqa miskan ayay ahayd. Hasaatee buygii dambe oo qofkii qaatay USD CAD anagii sell u galnay oo soo diraynay. Exactly same strategy, same system ayaan u marnay USD CAD sida aan tan usoo marnay oo kale. Waxaad ogeedeen in intaanba ay ka dhex muuqatay, in hee inta hadda aan ka hadlayaba ay ka dhex muuqatay ayaan ujeeday. Maxaynu arkaynay? Waxaynu arkaynay sidii oo kale inuu suuqu samaystay empty kala dheer. Alright, maxaynu arkaynay sidoo kale? Waxaynu arkaynay, let's say, kala wareegan waynu ujeednaa. Renkadeena aan fiirino sidoo kale. Renkadeena maxaan ku yidhi? Marka ay sell tahay suuqu, shumaca labaad ee fiiqa sare hoostiisa dhigo, deetana xariijintaada ku kala baro. Alright, iska hubi badanaa rinkada inaad booskeeda saxdaa dhigtid, because waa very important, entryga ayaa kaa khaldami kara. Alright, soo ma jeedid shumicii inoo soo jaray kan ayuu ahaa, kii ku laabtana kan ayuu ahaa oo weyn. Sidoo kale aynu fiirino all other stuff kale inuu inoo waafaqeen, sida divergencyga oo kale. Divergencyga haddii aynu halkan ka fiirino, this one goes up like that. Okay, let's see 4 hour inaan divergence ka helno. 4 hourka xataa waxaan uga jeednaa double top ayaan uga jeednaa. Yes, halkan ayaan divergencega uga jeednaa. Markaasoo kale waxaa laga dhigaa sidan ayaa laga dhigaa si ay si fiican kuugu muuqato. Alright, and then maxaa aragtaa? Inay caadi isku khilaafeen, kana inuu hoos aaday, kana inuu kor aaday ayaad aragtaa. Inkastoo definitely uusan ahayn clear, inuusan ahayn waa arki kartaa, 100% uusan ahayn, balse isku mid maaha, isku mid ma ahan. And all the way here haddaad kasoo bilowdid, yeah, actually waa kana divergencyga aan raadinayo. Divergencyga aan raadinayo waa kana. Divergencyga aan raadinayo waa kana. Exact divergencyga aan raadinayo exactly kaas weeye. So divergencygiina waa ujeedaa in uu suuqii kuu muujiyey in kana uu kor u socdo, kana uu hoos u socdo, which means in kala wareegan uu soo dhow yahay. Sidoo kale rankadii waynu ka helnay. Haddaad 30 minutes sii tagtid, si fiican bay kugu sii muuqanaysaa kala wareega rankadu. 15 minutes haddaad sii tagtid, kaba sii fiican ba, caadi baa u arkaysaa shumiciisa oo kala wareegay. Sidoo kale maxaa 15 minutes ujeedaa? Rejectionkii baa ujeedaa. So all the rules, all the stuff aan caawa dhan kasoo hadlayay oo dhan ayaa la doonayaa inaad isku wada isticmaali kartid marka aad trade ka diyaarsanaysid. And then marka all the rules, all the nidaam aad ka wada heshid, fursadaada aad time frameka la sugaysid oo aad waxaa la yidhaahdo dhammaan waxyaalahi o dhan isla heshid, timing ayaa jira oo ah qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya. Before aanan kaas gabagabayn, stop losskaaga waxaa la yidhaahdo, waxaan ka wadaa targetkaaga, si aad u cabirtid targetka profitkaaga, trendline ku sawira inta u dhaxaysa swingigii u dambeeyey ee uu samaystay candlekii dheeraa ee vertical lineka aad ku sawirtay ilaa horizontal lineka. Maxaa laga wadaa? Markaan rikada joognay, swingigii u dambeeyey ee uu sameeyey candlekani, soo ma jeed, waa kana ilaa halkan. Targetkaaga sidan ayaa loo cabirtaa. Stop losskaaguna waa in uusan 15 pip ka sarrayn ama 25 pip meesha ay ku taallo horizontal line oo sidaan oo kale ah, something like that. Alright, marka waa marka ranka ahaan aan u isticmaalayno. Hase ahaatee Wadajir Strategy nuxurkeedu waxa weeye in aynu dhammaan waxyaalahan dhan isku geyno si aynu the perfect trade u abuurno ama aynu the perfect entry suuqa uga raadsano. Intaas oo dhan marka aad soo heshid, sidoo kale isku day in aad xilli cayiman suuqa gashid. Samayso waqti cayiman oo aad trade galayso. Okay, waqti cayiman oo aad trade galayso samayso. Waa hadal cad, soo maaha? For example, anigu marka aan trade gareeyo, Waxa weeye 9-ka AM ilaa 11-ka AM waqtiga Soomaaliya. Okay, waqtiga Soomaaliya markii 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo ka tahay, waa xilligayga shaqada, howlahayga kalaan ku mashquulsanay. Laakiin labadaas saac wax kastoo kale waan soo xirxiraa. Maxaan ka fekeraa? Sidii aan suuqaan fursad uga raadsan lahaa. Haddii aan taas waayo ay dhaafto, waxaan soo laabtaa oo aan fursadayda labaad raadsadaa 3-da galabnimo ilaa aan dhahno 5:30, 5:30 PM ama galabnimo waqtiga Soomaaliya sidoo kale, soo maa? Intaa marka laga yimaado, waxaa kale oo muhiima in ayadana ka fikirtid risk managementiga ama waxa loo yaqaano in aadan lacagtaada iska khasaarin. Marka risk management laga hadlayo, laba weji ayay yeelataa. Wejiga koowaad oo ah inaad lacagtaada ilaashatid waa very simple. Oo maxaa laga wadaa? Akoonkaaga ha risk garayn 2 ilaa 3%. Lacagta akoonkaaga ku jirta 2 ilaa 3% wax ka badan risk ha keenin. Qaybta labaad ee risk management waxa weeye in aad akoonkaaga compound ku korin kartid. Compound waa maxay? Waa inaadan iska joogin maalin walba suuqa. Maalin walba wixii aa heshid waa inaadan oran maanta 20 baa helay, maanta 30 baa helay. Waa in ay caddahay 5 ilaa 10% waa inaad akoonkaaga si joogto ah u korin kartid. Haddaba labadan oo laysku daray ayuu risk management oo ka yimaadaa. Time frame cayiman oo aad suuqa gashid oo aad waxa la yidhaahdo aad ku trade galaysa inaa haysto waa muhiim. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale oo trading plankaaga qayb ka noqon kara inaad fahamsan tahay waxa suuqa dhaqaajiya, inaad fahamsan tahay waxyaalaha suuqa dhaqaajiya, oo kow uu ka yahay maxay? Kow uu ka yahay inaad newska baratid, sida newska loo aqriyo. Meelaha newska laga aqriyo maxaa ka mid ah oo la doonaya inaad ku xirnaatid? Waxaa ka mid ah Forex Factory oo ah website caan ah oo aad newska akhrin kadhid, xogta suuqa aad la socon kadhid. Haddii aad mobilka haystid, waxaad la soo degtaa fxstreet.com ama FX Street appkooda la soo deg. Sidoo kale waxaad la soo degtaa waxa la yidhaahdo ikna Bloomberg appkiisa, isagana la soo deg. Labadaas app way fiican yihiin, forex iyo xogteeda oo dhan ayaa kala socon kadhaa. Sidoo kale newska marka laga yimaado, waxyaalaha kale ee suuqa dhaqaajiya waa maxay? Waa technical analysiskaaga inaad haysatid, waa wixii aan hadda o dhan kasoo hadlaynay. Okay, intaasoo dhan marka laga yimaado, qodobka afaraad ee aad qayb uga dhigi kartid trading plankaaga waa maxay? Strategigaaga aan maanta oo dhan kasoo hadlaynay. Alright, strategigaaga muxuu ka koobnaa? Kow, inaad fahamtid maxay shumacyada ama shumaca loo yaqaan boosteejada inaad fahamtid. Labo, in aad hubisid maxay liquidity hole inuu sameeyo shumacaasi. Alright, inaad hubisid in saylad dhammaystiran ay noqotay meeshaasi. Alright, afar, maxaa ku xigay? In aad heshid naqshadaha suuqa kala wareejiya. Shan, maxaa ku xigay? In aad fahamtid waxaa la yidhaahdo ikeenay meertada suuqa. Okay, lix, maxaa ku xigay? Inaad fahamtid war maxaynu lix ku xijinay meertada, indicatorskii dhowrka ahaa aynu soo isticmaalanay ee saddexda ahaa iyo sida u shaqeynaya. Toddoba, wixii aan ilaawo dabcan fiidiyoyada ayaad ka fahmi doontaan. Toddoba, in aad ku khatintid Renko ka hor inta aadan gelin tradeka. Intaan waa wixii aan fiidiyoyadii shanta ahaa ee lasoo dhaafay aan ku dabaqnay. Haddaba waxyaalahan iyo wax kaloo aad ku darsatid ayaa wuxuu ku noqon karaa maxay? Trading plankaaga ama trading routinekaaga ayuu ku noqon karaa. Alright, haddaba intaas wixii dheer ee aad ma garanaysaaye fahmi weydaan ama istaraatiijiyada ku saabsan, waxaad imaan kartaan website-keenna hayaanacademy.com ayaad imaan kartaan. Alright, waxaad imaan kartaan website-keenna, waxaad soo qortaa hayaanacademy.com/hayaanacademy.com/user/admin. Intaas Google kusoo raadi, kadibna login gudaha ayaad soo galaysaa. Gudaha marka aad usoo gashid, wuxuu ku keenayaa aniga profilekayga Aan ku leeyahay websitekeena Ayaan Academy. Dabcan wuu cusub yahay, asbuucan ayaa la sameeyey. Waxaan halkan waxaad ku arki kartaa sidii aad aniga ila soo xiriiri lahayd. Haddii aad doonaysa in aniga fariintoos iisoo dirtid, halkan ayaa iga soo diri kartaa. Waxaa sidaan samayn karaa qofkii Ayaan Academy ka mid ah ee ku jira. Sidoo kale waxaad la socon doontaa postiyada aan soo geliyo websitekeena, waxaad la socon doontaa trade ideayooyinka aan soo geliyo. Follow ayaad soo oran kartaa, message ayaa iisoo qori kartaa. Wax walba oo intii hadda ah ama aad fahmi weyday istaraatiijiyadeena ku saabsan, halkan ayaad igula soo wadaagi doontaa insha Allah. Intaa wixii dheerna Zoomamka aan laba habeen soo geli doona asbuuca ayaanu ku falanqayn doonaa insha Allah. Intaa dib dambe ugu kulmi doono muuqaalo noocaan oo kale oo taxanaa, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiinba. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.